Armaan waa isbitaalka ugu weyn ee maqaarka gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana uu ku shaqeeyaa qalab casri ah oo ah kuwii ugu dambeeyay ee caalamka. Waxaana uu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan dalcadda Taleex. Haddaba waxaynu eegaynaa sida isbitaalku u shaqeeyo iyo qalabka casriga ah ee isbitaalku uu ku shaqeeyo.
Mashiinadani waa mashiino loogu talagalay maqaarka, mid walbana shaqo gaar uu qabtaa. Runtii waa mashiino casriya oo maqaarka wax fiican u taraya. Kaa koowaad, mashiinkaa koowaad oo kale, Nd:YAG machine baa la idhahdaa. Waxaa lagu jaraa burooyinka, sidoo kale maqaarkana waa lagu qurxiyaa. Mashiinka labaad isagana carbon dioxide laser baa la dhahdaa. Wuxuu qabtaa isaga laftirkiisu burooyinka lagu jaraa, skin tag ama honqorta waxa la dhahdaa lagu jaraa. Sidoo kale stretch markiska ayaa lagu xaliyaa, cijiya libaaxa waxaa loo yaqaano ama dildilaaca. Kan waxa weeyaan Omega baa la dhahdaa ama light therapy baa la dhahdaa. Isaguna waxa weeyaan iftiin buu leeyahay. Iftiinka markaa dadka inta badan finanka leh, saliidda leh ayaa loo isticmaalaa, saliidda faraha badan iyo finankaasuu ka yareeyaa. Marka light therapy baa la yidhahdaa isagana. Hydrofacial, hydrofacialku isagana wejigaa lagu dhaqaa. Qofka tusaale ahaan wejiga xoogaa saliidda leh, wejiga inuu nadiifsado raba ayaa loogu talagalay. Marka wejigaa lagu nadiifiyaa, wejigaana lagu dhaqaa, waana wejiga qofka uu qurxoonaanaya. Sidoo kale waxaa jira isagana mashiin kale oo loogu talagalay excimer la yidhaahdo, oo loogu talagalay baraska, xanuunka baraska lagula tacaalo, oo excimer baa la yidhahdaa. Isagana waa wuxuu ka mid yahay mashiinada casriga ee hosbitaalka uu hayo. Sidoo kale hosbitaalka waxaa yaalo mashiinada ka mid ah isagana mashiinka lagu jaro xaadda ama timaha, timaha aanu qofku doonin ama xaadda, wixii xaada ayaa lagu jaraya. Sidoo kale waxaa yaala isaguna mashiin yaroo portable ah oo lagu jaro, lagu xaliyo hanqorta, hanqorta iska fudud aan waxa weeyaan aada u waaweyneyn ayaa isagana lagu xaliyaa. Sidoo kale waxaa yaala mashiin kaloo isaguna microneedling ah oo loogu talagalay isaga laftirkiisa dadka loo sameynayo PRP oo kale, in waxa weeyaan microneedling baa loo yaqaanaa, inuu stimulation ku sameeyo timaha, meelihii timaha hair follicleskiisa ay u furmaan, meelihii timaha ay kasoo baxayan ay u furmaan.
Hadda waan kala soo baxay mashiinkan loo yaqaano skin analyzerka. Waxaan la ii sharxi doonaa wejigayga iyo dhibaatooyinka uu qabo. Hay doctor.
Marka ugu horeysa wuxuu kuu sheegaya nooca uu maqaarkaagu yahay. Adiga wuxuu sheegaya maqaarkaagu inuu yahay mixed partial oil, yani waa isku jir, qaybna waa saliid buu leeyahay, qaybna waa qalay. Inta saliidda ku leedahay tusaale ahaan waa kan imanka midabkaa yelowga wuxuu sheegayaa intaa saliidda ku leedahay qaybtaa sare, foolka sare ilaa sanka ilaa labada dhaban iyo garka hoose, intaas waa intaa saliidda ku leedahay. Waxaa kaloo sheegayaa oo kale, sidoo kale kuu sheegayaa tushtushta wejigaaga, doldoloolada uu leeyahayna wuu sheegayaa. Wejigu noocan oo kale tusaale ahaan markuu yahay, noocan oo kale markuu yahay, wuxuu sheegayaa tushtushtuu sheegaya, dhibicdhibicdaa yara muuqata imanka midabkaa yar leh, waxa weeyaan wejigaagu intuu tushtush leeyahay weeyaan. Taasoo kale uu sheegaa. Sidoo kale wuxuu sheegayaa madmadowga wejigaaga, madmadowga uu leeyahay. Calaamadda imanka saaran meesha waxa weeyaan midabada halkaa ka muuqda waxa waa green iyo jaallo iyo buluug, soo maha? Adoo nooca doogada waa kugu badan. Nooca doogada waxa weeyaan haarta, waa dhibicdhibicda yar haartay sababtay, ama fin ku bogsada kaaga tegay ama qoraxda kugu sababtay, waa isbedelka maqaarkaaga ku dhacay haar ahaan, dhibicdhibic madow inaad yeelato tusaale ahaan. Halkan oo kale wuxuu sheegayaa duuduubka wejigaagu intuu duuduub leeyahay, wrinkles baa loo yaqaanaa, miinmiinta waxaa loo yaqaano. Xagga sare iyo xaggan indhaha hoostooda waxaad ka yeelanaysaa oo gudaha de waa iskaan, waxaan hadda dusha kama muuqato, laakiin gudaha ayuu ka tusaya inaad duuduub leedahay oo wejigaagu miinmiin leeyahay. Miinmiintaa laftirkeeda wuxuu sheegayaa intay gaarsiisantahay, 45% meelaha ama 46 wejigaaga waxaa galay miinmiin. 50 hadday ka hooseyso waad fiicantay, hadday 50 dhaaftana xoogaa way kugu badantahay weeyaan waxaas macnihi. Halkan oo kale finankuu sheegayaa, finanka wejiga, qofka wejiga finanka kule waxyaalahaas uu sheegaa. Marka hadda tusaale ahaan aduu finan ma lihid badan. Labada midaba meesha taagan, midna wuxuu sheegayaa finka yara wejiga kaaga yaala, midna wuxuu sheegayaa meesha finka uu ka bogsaday. Waa kan tusaale ahaan halkan hoose inoogu qoran, midna waa acne, waa finkii, midna waxa weeyaan waa meesha finka ku bogsadooyin. Halkan oo kale wuxuu sheegaa dadka inta badan sanka intan kule saliida ama finanka yar ay kasoo baxaan oo kale ayuu halkan sheegay. Marka aad wax fina halkaa kuma lihid. Qaybtaas waa qayb. Qayb kale waxaa jirta iyadana loo yaqaano wixii wejiga tusaale ahaan xasaasiyad inuu kaa leeyahay oo kale. Imanka guduud oo kale aan ku yaro furnay inuu xasaasiyad wejiga kama qabto, waa fiicanta. Marka mashiinkaasina waa inoo diyaar. Waxaasoo mashiinaha hosbitaalku waa ku diyaar, waa mashiino casriya oo xanuun walba oo ama wax walba oo la jarayo loogu talagalay, mashiin walba oo loogu talagalay waa yaalaa. Marka aad baa umahadsantihi, mashiinada shaqooyinkaas inoo qabtaan.